Dagaal aad u xoogan ayaa haatan waxa uu ka socdaa deegaanka Geefo oo hoos tagta degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalkan uu u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku dagaalamayay deegaano hoos taga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dad goobjoogayaal oo ku sugan tuulooyinka hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in dagaalkan uu yahay mid aad u xoogan oo labada dhinac maleeshiyaadka ay adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Inta badanna haatan khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalkan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceel Xarar ayaa lagu soo waramayaa in dagaal kale uu ka qarxay, kaasoo u dhexeeya labada maleeshiya beeleed oo muddooyinkii lasoo dhaafay isku hayay degmada Cadalle iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey aana ka helin dagaaladaasi ka qarxay deegaano dhaca Raagaceelle iyo Cadalle ayaa waxay sheegayaan in halkaasi gurmatay kala duwan ay gaarayaan labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamayo. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafa ayaa waxaa jirtay in baaqiyo kala duwan ay jeedinayeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, nabadoonnada, culimo udiinka iyo madax hore oo dalka soo martay oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo ku baaqayay in dagaalka la joojiyo. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.